Ismaaciil Xaajow, iyo aniga kabtaada ima gashay saaxiibow. Aniga adiga waa iga weyn tahay kabtaada.
Tusaale waxaa kugu filan Nairobi aa kasoo bas kasoo raacday ilaa iyo Dhuble basaa ku imaaday, xitaa ticketka xitaa waa kaa go, waa ogtahay anaa isoo wacday. Waa il socotaa umaleyna ticketka xitaa waxaa waaye diyaarad oo Salaam la dhahayo, ilaa hadda lacagta waa lagu leeyahay, ma aadan bixinin. Waa ila socotaa umaleyna. Aniga waxyaabo fara badan ahaya ani haddaa xishoogeyso.
Matanha Production. Matanha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Daawada waan idin salaamina meel kastoo dunida ka joogtaan. Maalinta idintaa maalin wanaagsan, habeenada idintaa habeen wanaagsan, wax kastoo idintaa wanaagsan. Muuqaalkan adiga caafimaad ku daawanaysaan, like, share, comment la wadaag asxaabtiin. Runtii aad baan idin jecelnahay. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabto Allah u ziyaadiyo, inta murugsan murugta Allah ka qaado, inta isjecelna Ilaahay isku sahlo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta anaga alxamdulilah rabbil caalamiin, walaalaheen waxaa noo muujiseen garab istaag, walaalaheen waxaa noo muujiseen inaan Soomaalinaha, walaalaheen waxaa noo muujiseen inaadna jeceshihiin. Wax walboo dhacay un waxay noqon doonaan wax annaga cashar noo noqda, adinkana idin noqota waxyaaba aad ku tusaale qaadataan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Un shalay annaga waxaa ahayn waxaan u sameynayna si walaaltinimay ku jirto. Maantana wix hadday nagu dhacan, insha Allahu tacaala kama caajisi doono walaalaha kaleeto Soomaaliyeed nala soo hadli doono. Runtii waxaa jira walaalo fara badan oo Soomaaliyeed oo nala soo hadlay oo noo soo tacsiiyey oo qaarkoodna na waaniyey oo naga waaniyey waxyaabaha qaar. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta anaga gadaal uma laaban doono, xitaa haddii wax weliba ay dhacaan, xitaa kan haddii wax ku dhacaan xitaa, insha Allahu tacaala anaga waa noolnahay, waa soo laaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo intaba aan soo fadhiisan doonaa. Horta waxaan rabaa qofka maanta dadka daawada waxay isugu jiraan dad adig kaa aqli badan, dad adig kaa hooseeya iyo dad adiga kula mid ah. Marka qofka adig kaa hooseeyey haddii uu ku dareemo, waxaa waaye waa wax aad iyo aad u falxun. Un videogaagii aa ka hadlaysa waxaa sheegtay in adiga qof ku raadinayo lacag $50 ah laga qaaday. Horta xisaabtan show aad qabanaysa ah waxaa dhahday $10. Fiiriya, waxaa rabaa wax yaris inaan idin fahansiiyo. Show adi aad qabanaysa waxaa dhahday $10 haliigu soo galo. Ma kula tahay marka qof in $50 adiga ku arkayo looga qaadayo meesha Muqdisho? Abraada adi Salmaan Qaana ma tihid, Salmaan Qaana xitaa $50 lagu arki, ma fahamtid? Midda kaleetaniyaho waxaa waaye inta badan horta anigu dadku waxaa iga dhigi jirtay inay yihiin dad xun oo cadow ah. Dad fara badanna ii xumeysay, Dirisla ka mid ah ani dadka ii xumeysay oo aa dhahda ninkaas waa nin aad iyo aad u xun. Waa nin, laakiin ninka xun 100% maanta adi waaye, qofka xun adi waaye, qofka maanta dadka ugu liitana un adi waaye. Waxaa maanta kugu ceeb ah un qof walaalkaa ah inta meel aa soo fadhiisato aad dhahda haddii anaas war shalay ninkaa dhihiisa ahay. Fiiri, waxyaaba fara badan ahay shalay ninkaa dhihiisa abowow heestaan soo yaa lagaga soo hormarin, reactionka soo bixi heestii saas ay dhihaysid aa janaalkaiyo ku dhibaateysay. Aa inta meel soo fadhiistaa waxaa leedahay hawadaan ka saaray. Inta meel soo fadhiisataa waxaa leedahay dadaan asaan yeelo. War dadka aasaas yeesho un dad shalay adig ku aamina waaye, laakiin maanta qof dambe oo adig ku aamini doono ma jiro. Midda kale waxaa rabaa halkan inaan fariin ugu diro, halkan waxaa rabaa inaan fariin ugu diro YouTubeyada Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan horta kuwa reer Muqdisho. Dhammaan videoyadaada hawada way iskaga bixiyeen heesahaaga wax kaga jiro. Waxaa rabaa dhalin kara ninka maanta Ismaaciilka tusaale qaata, tusaale kaleeto yo ku yaa ha raadinin. Waa ninka intaa ogeed aan u sameeyey, waa ninka intaa ogeed aan waqti geliyey, waa ninka intaa ogeed aan la maray wax. Xataa fiiri, haddii wax ani iga kaa dhaceen xitaa waxaa la rabay inaad ila fariisato dhawarniyo waxaas Ismaaciil ma ii kaa qabata aniga ma ahna inaad waxyaabo qaar oo khaasatan xataa heesaha qaar anaga uu nagu dhibaatay asaa gacantiisa janalka ku geliyey. Okay, midda kale waxuu dhahay Rufyaan, Rufyaan brother adigaa ah Abalinga waa idaawanaa, Xasantoob waa idaawanaa, Ozilna markhaatiyo ka ahaaba muuqaalka ka horreeyo kaaga markhaati kacay in aad dhahay Ismaaciil Xaaji brother nin oo waxaa waye keligiistalis ah, waa nin dictatori ah, waa nin oo kaligaa shaqeysa. Brother, ninka aa ku dhahda Ozil waa ma dhaminin, wuu nool yahay, wuu kuu sheegay. Rufyaanna kaasaa la dhahaa ee Rufyaan midkaasaa la dhahaa kan qofka kaleeto isku dira. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Brother, annaka waxaan nahay dad is aaminsan. Hortaajira annagana isku keen diri waayo dad adig kaa horeeyey Anaga nasku keendiri waayo, brother. Adduunkana waxa ugu wanaagsan waa aaminaad. Adigu haddii aaminaada kaa dhamaatay, anagu aaminaada nagama dhammaanin aaminaad.
Ismaaciil Xaajow, iyo aniga kabtaada ima gashay, saaxiibow. Aniga adiga waa iga weyn tahay kabta.
Diinu way joogtaa un weligeena. Aniga Ozil qabri un baan ku kala haraynaa wax weliba oo dhaco, insha Allahu tacaala. Soomaaliya waxay dadku iskugu dhacaan ama laiskugu diro waa lacag. Lacagtii oo dhanna Ozil asiga baa maamula, waana ku kalsoonahay, alxamdulilah rabbil alamin. Hadda $6,000 khasaarisay, anaga dhumisay, uma joojinayno, insha Allahu tacaala. Ka badanna waa samayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Adigaa markhaati ka ahaa, adigaa lahaa niyo halaano lacagaa samaynaysin, wixiina caqli ma ah. Wa midda kaleeto waxaa u fahantay adi lacag YouTube-kaaga, magacaaga ama muuqaalada ama safarkaaga aniga lacag ku sameey. Brother, safaradeeda YouTube-kayga waxa iigu jiray, muuqaalada iigu jiray, hal muuqaal ma adiga la muuqan. Baydhabo anaa vlogyadeeda anaa duwanay, meelaha dhan anaa wareegay, anaa socday, lama aadan soconin adiga. Showgana waxaa waay midka ay igu dhibaataysa waayo. Showga heesaha aan soo gelino waa heesaha anaga dhibka noo geystay oo maanta dhibka noogu dhacay oo channelkeena maanta hawada u saartay. Inta meel aa soo fadhiisatay aa ugu faantay oo aa dhahday anaa saan ah, anaa inta ka dhacay, anaa inta yar. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Midda kale waxaa dhahay teleefonkeyga oo wuxuu kala baxay video. Horta maanta ani iPhone aa wataa. iPhone-kana, brother, waxaa waaye gudihiisa xitaa qof kale haddaa u dhiibteed xitaa, brother, asaa iska xirxiranba. Midda kale, adigoo qof is ilaalinaya ah, sidee inta mobilkaaga kaa qaada furay, galleryga u galay, sawir aan u dirsaday? Okay, sawirka meeshaan ku dirsada aawe? Sawirka meeshaan ku dirsada wuu kuu sheegi lahaa. Android waa u badan, Androidka xitaa wuu kuu sheegaa qofka waxa u dirtay, qofkaa wax u diray. Marka brother, dadku aqli ma laha. Ani midda kale telephone degay xitaa haddii uu dhacay inaan qabto ma jeclaani. Saan u jeclayn keega inaan la qabanin ayaan u jeclahay midka kaleeto inaan u dhawaanin oo in aan taawanin. Waxaad fali karta waa fashay, waxaad samayn karta waa samaysay, waxa anaga nagu samayn kartana waa nagu samaysay. Laakiin tani waxay cashir u tahay dad badan oo Soomaaliyeed ama dhalinyaro badan oo aa qaldi lahayd bay tani cashir u tahay. Midda kale waxaa dhahday Xasan Tooba ka xunta. Xasan ani walaalkay waay, anaga iska kaa dhow. Shalay anagoo iswadanaa noo timid, aana soo gashay. Midaas ku xisaabtan maanta ilaan haddii anaga oo midkan mid kale ahaa waxay arag, laakiin midaas ma ku suurtagelayso. Xasan saaxiibkee waay, walaalkee waay, dad isla soo ceeshaanay. Midda kale waxaa dhahday caana kaa dhigay. Brother, aniga Ismaaciil Xaaji ahaan shalay marka aniga TV-ga warka ka akrinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada qodobada warka caalamka TV-ga Kalsan. Xilligana warka waxaa door karoon. Brother, PlayStation ku shilin iyo 2000 aruurinaysa, PlayStation ku shilin 2000 ka aruurinaysa shalay marka ani TV-ga warka aan ka akrinayo. Marka isku dhudhufsaa xisaabtaada. Da-da aa jirto horta waa iga weyn tahay, 40 sanaa jirtaa, laakiin aniga anoo yaraa xirfadaan lahaa, anigoo yaraa talentigan lahaa, anigoo yaraan bilaabay. Waa maskax fududahay aniga waxaan barta, laakiin adiga aqoon diinna ma lihid, aqoon maadi ma lihid, waddanka aad joogtana luuqadiisa ma taqaanid. Midda kale, sharciga weynaana ma haysatid oo maanta inaad diyaarad soo raacdo, aad soo baxdo waddan toos, waddanka tooska toos ma usoo geli kartid. Baasaboorka ayaa wadataa. Tusaale waxaa kugu filan Nairobi aa kasoo bas ka soo raacday ilaa iyo Dhobley, basaa ku imaaday. Xitaa ticketka xitaa waa kaa go, waa ogtahay anaa isoo wacday, waa il socotaa umaleyna. Ticketka xitaa waxaa waaye diyaarad oo Salaam la dhahayo, ilaa hadda lacagta waa lagu leeyahay, ma aadan bixinin. Waa ila socotaa umaleyna. Aniga waxyaabo fara badan ahaya. Ani haddaa xishoogeyso, cid kaa xishoonaysa ma lahan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, hadda inta goori goori tahay isdaba qabo, wax baro, iskuul gal. Yurub waa tagtay, wax fariiso, class fariiso, class gal, si aad u noqoto nin wax bartay oo wax yaqaana oo baasaboor weyn u helo. Midda kale oo Baydhabo markii la joogo waxaa dhahday Ozil, waxaa ku dhahday ninkan gabar oo ka dhaca. Horta brother, ani alxamdulilah rabbil caalamiin, sida baahida adag ku haysa anima haysa, ani waa qaboobanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Midaas Ilaahan kaga mahad celina. Hurka adig ku haayo, hurka adig kugu shidan waa hurka 40 sana doobnimo a kula gaartay. Waxaan ku dhihi lahaa, brother, intay goori goori tahay fadhiga ka kaca. Adinka daawanayana waad ii arki kartin inaan ahay nin xun, waa ii arki kartin inaan ahay nin fiican, laakiin waxaan ahay ogaal nin walaalkeena dhib gaaro. Maanta qofka walaalka hadduu dhib gaaro, waxaa gari gardarabo waxay naqato waa lala qabtaa, waa lala wadaa, laakiin adduunku waa maalmo kooban. Waxaan arkaya dhalinyaro fara badan oo Instagramka qoraalo igu soo qoray. Brothers, qoraaladiina aad baan idinkaga mahad celinaya, dhiirigelintiina, garab istaagiina. Uma jooji doono, uma dhuti doono, hore baan u socon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin Un waa lis bartay, waa lis yaqaanaa. Qof dambe oo kugu sirmaayo ma jiro. Qof dambe oo maanta la dhehaayo heblow hebloowa aan la hadlaa, hebloowa waxaan dhahaa ma jiro. Midaas ogaa. Shalay waxaa dhahday anaa shout out u sameeyey, aniga kuma soo raadsan, brother. Maanta fiiri YouTube-kaaga, xitaa reaction video anaga aa sameynaa ku jiro, kuma soo doonanin, adaana soo raadsado oo dhahay walaalahay. Dadka markaa danta ka leedahay, brother, waa buubuunisaa, koraa u qaqaadaa, laakiin markay danta adi aa leedahay ay ku fuli waayaan, waxaad ka dhigtaa dad xun. Laakiin ani, brother, wejigeyga aan ku kalsoonahay. Ani dadka adiga ku nacamleenaya ee aaminsanba adiga haddaa ahayn in YouTube-kooda uusan daawasho helaynin, brother, dadkaas Ilaahay caafimaad ha siiya. Hadda intay goore goore tahayna way maqlooyin, way is yaqaanaan, way is ogyihiin. Wejigooda ha aaminaan. War nin heblaa wax sameeyey, heblaa saan yeele ma ahan, brother. Adi isku day waxyaabo sameey. Shalay waa nooleed, shalay waa nooleed, ninkaas kuma nooleysiinaynin. Maanta isku day kaliga inaa wax qabsan karta. Ani ebera kasoo bilaabo hadda, alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay in badanna inaan gaari doono. Dhammaantiin aadaa idin jeclahay meel kasta dunida aad ka joogtaan. Un wax isku sheegu wax xun ma ahan ee aan isla socono, laabta aan iskala socono, aan iswalaashano dhammaantiin. Muuqaalka xiga intaan iskaga imaan doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas yo